Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan dalka gudihiisa iyo dibadiisa, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Muuqaalka Bulshada oon toddobaadkiiba kusoo qaadano laba warbixinood. Warbixinadaas oo aan isleenahay aada iyo aad ayaa ay u raali gelinayaan bulshadiina amba daawadayaashiina oo ay ka faa'iidaysanayaan. Haddaba isbuucan waxaaynu kusoo qaadan doonaa laba warbixinood oo aada iyo aada u muhiima. Warbixinta koowaad waxay ka hadlaysaa xanuunka loo yaqaano jaundice-ka amba cagaarowga. Stuudiyaha caawa waxaa inoogu diyaara oo inoogu martiya Doctor Nuux Ismaaciil Batoon oo ku takhasusay cudurada guud. Doctorka caawa waxa uu ka hadli doonaa xanuunka loo yaqaano jaundice-ka amba cagaarowga, waxyaabaha keena, waxyaabaha sababa, xanuunka laftarkiisu wuxuu yahay, sida loo daweyn karo iyo siyaabaha looga hortegi karona. Waxaana waraysiga ka qaaday wariyaheena barnaamijkan igala qayb qaadata, wariye Nimca Cabdiraxmaan Maxamed. Daawasho wanaagsan.
Daawadeel, waa xubin kamida barnaamijkeena Muuqaalka Bulshada oon toddobaad walba kusoo qaadano waxyaabahaan isleenahay bulshada uu raali gelinaya. Habeenkan caawa barnaamijka waxaa igu martiya mid kamida digtoorada geyga Soomaaliyeed, doctoorkaasoo magaciisu yahay Nuux Ismaaciil oo ka shaqeeya isbitaalka Hargeysa Group Star. Doctor, waxaad kusoo dhawaataa Star TV iyo weliba barnaamijka Muuqaalka Bulshada. Ugu horeyn, daawadayaasha waxay kaa sugaya inaad faahfaahin halkuu ku dhashay Nuux, halkuu ku barbaaray, waxbarashadiisa halkuu ku qaatay, taariikhda nololeedkaaga iyo kooban baan odhan karaa.
Okay, aad iyo aad baad mahadsantahay, Nimco. Waan dhowahay. Marka hore aad baan ugu mahadnaqayaa Star TV iyo daadiyaha Nimco. Intaa ka bacdi, magacayga waa Nuux Ismaaciil Bootaan. Waxaan ku dhashay Hargeysa 1988-kii. Ku barbaaray tacliintiisa hoose ee dhexe iyo dhexe ku bartay, isku qaatay iskuulka Sheekh Bashiir iminka la yidhaaho. Dugsi sarena ka baxay 26-ka Juun. Tacliintii waxbarashana kusoo qaatay Jaamacadda Hargeysa. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa.
Sax, in badan baan rajeynayaa daawadayaasha iyo weliba dadkaa dhakhtarka u tahay inaan halkuu waxbarashadiisa kusoo qaatay, halkuu kusoo barbaaray, jaamacaddii, wixii oo dhan ay ka bogteen. Caawa inta daawadanaysa nasiib u yeelatay barnaamijkan. Caawa waxaan ka hadlaynaa xanuunka jaundice-ka. Xanuunka jaundice-ka dad badan buu saameeyey oo bulshadeena Soomaaliyeed gaar ahaan, maadaama aan nahay dad Soomaaliya. Adna waxaa tahay doctor xanuunada guuda oo ka shaqeeya isbitaalka, in badanna ay soo maraan xanuunadan jaundice-ku. Adiga Nuux ahaan, xanuunka jaundice-ku siduu ku yimaadaa baad odhan kartaa?
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Xanuunkan jaundice-ku ama Soomaalidu magac kale u taqaanta cagaarshowga loo yaqaano, laba magac way leeyihiin, jaundice ama cagaarshow. Horta waa xanuun ku dhaca beerka oo beerka saameeya, waxaana keena virus, viruskaasoo noocyo kala duwan leh oo afka Laatiinka loo yaqaano hepatitis virus A iyo B iyo C iyo D iyo E iyo F G iyo G imika soo baxay, qayb soo baxday. Waxa uu keenaa, waxaa keena markaa viruskaasaa keena, viruskaa lagu kala qaadaa. Marka cagaarshowgu inagu dadkeena waxa u yaqaana cagaarshow qayb cabsi, qayb cas iyo qayb cad, iyagoo u kala turjumaya qofka ka baqa calaamada qofka ka muuqda, iyagoo ka eegaya. Marka haddaan iminka kayna ugu badan ee dadkeena uguna halisan uu yahay hepatitis B-ga ka loo yaqaano ama jaundice caddaha ee jaundice casaha loo yaqaano uu yahay. Waxaa horta waxaa keena viruska hepatitis B virus loo yaqaano, waxaana uu saameeyaa beerka, uu barariyaa, deedna caabuqna uu ku abuuraa beerkii, deedna beerkii ilaa uu gaarsiiyo heer uu beerkii joojiyo, uu gabo shaqadiisi. Marka viruskaasaa keena oo caan ku yahay oo xanuunka ugu weyn cagaarshowga ama jaundice-ka keena.
Waxaad leedahay waa fayraska.
Waa virus baa keena.
Marka imika waxaad ka dhawaajisay inuu qeybo badan leeyahay jaundice-ka laftarkiisu. Qeybtee ugu daran baad odhan kartaa, maadaama doctor aad tahay, aqoon badan aad u leedahay adigu xirfadii ood intaasoo dhan yacni dad lasoo shaqeynaysay, barasho ahaan aad soo baratay xirfadii, sidee uu ku yimaadaa baad odhan kartaa ama keebaa ugu saameyn badan xanuunkan?
Horta xanuunku hepatitis A-ga iyo hepatitis B iyo hepatitis C inta inagu badan inaga inagu dhaca waa intaa. Waxaa ugu saameyn badan marka laga hadlayo xagga waxaa la dhahaa afka qalaad severity ama halisnimada ee dilaaga keeni karaya hepatitis B-ga iyo hepatitis C-ga ayaa ugu halisan ee dadkeena ugu dhaca ee loo dhintaa, iyadoo loo eegaya markaa da-da oo loo eegaya markaa xilligu qofka ku dhacayo, hadduu yaraan ku dhacay, hadduu weyni ku dhacay, qofka noocan qofka ku dhacay intuu hayaa, muddada hayo qofku xanuunku haynayo, sexka ama waxaa loo yaqaana genderka, nin ama gabadh, xanuuno qofka lamu leeyahay, Difaaca qofka jirkiisa noocu yahay, waxyaala badan yaa loo eegayo. Haddana haatan waxaa si guud la dhahaa waxaa ugu halisan hepatitis B-ga iyo hepatitis C-ga loo yaqaano. Cagaarshowga nooca loo yaqaano nooca B-da iyo C-da ayaa ugu halisan jaundice-ka ama cagaarshowga.
Adiga ka digtoor ahaan, haddaan intaa kaga soo gudbo su-aasha, ka digtoor ahaan intaad dhakhtarka joogtay kolley waxaa kusoo maraya dad cudurkaasi hayo, siyaabo kala duwan uu hayo. Teebaa kugu la yaab badnayd oo odhan kartaa shaqsigaas baan yacni odhan kara aada buu xanuunkaasi dhib ugu geystay, ama dhibaato inta leeg baa kaasoo martay xanuunka intaad dhakhtarka joogtay xanuunadaa daweyneysay?
Horta dhakhtarka weyn ee Hargeysa Group Hospital waxaa soo maraya intaasoo case oo uu inagu badan yahay xanuunka laqaan jaundice-ku. Midba midka kale ka yaab badan yahay, ka dee dhib badan yahay. Laakiin horta xanuun waxyaalaha kugu yaabka waxaa kamid ah taqaaliidka waxaa la yidhahdaa af Carabiga ama wax dhaqanka Soomaaliyeed ay ka aaminsan yihiin xanuunkan, oo ah dadkii inay muddo badan qofkii la gubayo oo gubitaan lagu sameynayo, beerkiisa la gubayo, oo intuu xanuunka intaasna xanuunku socdo uu faafayo, qofku jirkiisa ku faafayo. Deedna qofkii oo dhakhtarkii la keenayo, qofkii oo late time waqtigoo qofka gabaabsi ah oo xilligiiba qofka sakaraadkii la keenay dhakhtarkii ayaa ugu yaabka badan leh waxyaalaha aad la kulmiso markaad eegtay xanuunka cagaarshowga. Marka waxaa ugu yaabka badan waxaa ka mid ah xanuunadii qofkii oo shaqadii beerka shaqadii joojiyeyba oo deedna qofkii kooma galayba ayaa ugu daran marka xanuunadu ay timaado xaggaas waxyaalaha kayska la yaabsid cagaarshowga.
Dhakhtarka joogtay.
Ha.
Doctor, waxaa jirta marka la yidhaahdo xanuunkani bulsho badan buu hayaa Soomaaliyeed saameyn ku keenay. Dad badan baa isweydiinaya sidee loo dawooba, maxaa lagu daweeyaa, sidee looga bixi karaa xanuunkaas? Adiga dhakhtar ahaan sidee qofka lagu daweyn karaa baad odhan karta xanuunkaasi ay?
Horta marka laga hadlay baakan dawadiisu ama jaundice-ka ama cagaarshowga aan ka hadlayno, mid baan ka horeysiin lahayo xanuunadan faafe ugu halisan sida jaundice-ka, AIDS-ka, xanuunadaas badan ee dhacaya faafe halista ah. Waxyaalaha ugu jira fariin caafimaad guud oo jirto la yidhaaho ka hortagaa ka muhiimsan markaa daweynta. Marka horta sida ugu fiican lagu daweeyo waa ka hortag. Ka hortag baa lagu daweeyaa. Laakiin iminka daweyn wuu leeyahay. Dawooyinkiisa waxaa ka mid ah qofkii in horta number one waxyaalaha uu keeno horta calaamado badan buu baahan, calaamado badan ku caan yahay. Calaamadaha ku caan yahay waxaa ka mid ah inuu indhuhu qofku huruud noqdo ama midabkiisa bedelo, beerka barar keena, qofkii cuncun badan sameeya, qofkii sidii migta intaan waxaas oo dhan yeelan ka hor yeesha sidii calaamada durigoo kale, qofka xumad iyo lafagaraac iyo matag iyo shuban sometimes yeesho qofku. Marka waxyaalaha uu keenay ee calaamadahaasoo kale qofkii laga daweeyo oo waxay Soomaalida u tara kaalmaataha loo yaqaano kaalmaata, ama qofkii in wixii laga khafiifiyo oo laga yareeyo oo wuxuu ka cabinay qofka laga yareeyo, si haddii hadduu matag leeyahay mataga laga joojiyo, hadduu shuban leeyahay shubanka laga biiyo, xumad hadduu leeyahay xumadoo laga joojiyo, iyadoona aan la isticmaalayn dawooyinka iyaguna saameynta ku leh beerka. Kol hadduu xanuunkan beerka saameynayo, afagaranaya ama saameynayo, in qofkii laga dheeraado dawooyinkiisa beerka saameynayay, qofkii oo la siiyo dawooyin ku habboon ayaa qofka inta ugu badan lagu daweeya. Laakiin waxyaalaha ugu muhiimsan ee aan maanta sheegi karaya ee aan oran karayo waxaasaa lagu daweeya waxa weeyaan ka hortag. Dadku inay ka hortagaan oo iska ilaaliyaan waxyaalaha u kala qaadayeen, oo ay sidoo kalena ay ka hortagaan oo ay qaataan talaalkii, oo baalkan cagaarshowga loo yaqaan talaal buu leeyahay. Marka qofkii oo is dhowra, talaal sii qaata, hadduu xanuunka yimaadana meel ugu habboon, dhakhtarka ugu habboonaa oo imanaya, xili horena imanaya. Intaasaa dawadeyntu ugu muhiimsan tahay.
Doctor, waxaad ka dhawaajisay inuu leeyahay calaamado lagu garto xanuunkani. Ma jiraan dad aan intaasoo calaamadood baan lagu arag laakiinse xanuunkan qaba? Weli mayna soo marayn?
Ha, waxaa loo kala qaybiyaa afka qalad waxa loo yaqaano symptomatic, asymptomatic, ama qaar kasoo muuqdo xanuunku oo calaamada xanuunka kasoo muuqanayo iyo qaar aan calaamado xanuunka calaamadihiisu aanay kasoo muuqanaynin. Dadka qaar baa jira sida noocaan kuu sheegi karo in duri oo kale qofku haysto, haddana laakiin virusku jirkiisii joogo, oo markaa virusku jirkiisii joogo oo qaadsiinaya dadka intiisa kalena. Way jirtaa, wayna soo martaa. Waxaan lagu ogaaday qofkii oo ka cabanaya duri oo kale ama xumad yeelanaya ama qandho yeelanaya ayaanu baadhnaa, dena dhiiga kasoo baxda, markaa qofka oo lagu ogaada markaa inuu qofku leeyahay jaundice.
Saas baa lagu ogaan karaa baadneed. Ma jirtaa, marka laga reebo yacni waxyaabaha aad soo sheegtay laysku gudbinaya, ma jirtaa sababo kaloo layskugu gudbiyo xanuunkaas?
Horta xanuunkan cagaarshowga dhowr hab baa laisku gudbiyaa. Hababka ugu fara badan waxaa ka mid ah qofka iyagoo dhiig lagu shubo qofka infected ah, yacni dhiig qof buka oo qaba jaundice-kii oo lagu shubo qof dhiig aan qabin jaundice-kii.
Number one. Number two, waxaa lagu gudbaa hab galma oo qofkii xanuunkii qaba uu galmoodo qof kale oo xanuunkii aan qabin oo markaa uu ka qaado galmo. Waxaa kaloo lagu kala qaadi karayaa iyadoo la wadaago waxyaalahan, for example ay ka mid tahay irbadahoo kale, xirashada timahoo kale. Haddii qof la sheergareeyo, la wadaago irbadaha iyo xirashada, waxaas oo dhan haddii la wadaago, waa lagu kala qaadi karaya. Waxaa kaloo lagu kala qaadi karaya oo loo kala qaybiyaa taas habkaasoo loo yaqaano horizontal afka Laatiinka, ama waxaa lagu kala qaadi karaa hab kaloo loo yaqaano oo ah ilmaha yar inay hooyada u gudbin karto, hooyada ilmihi yar way gudbin kartaa, hab loo yaqaano vertical transmission oo ah ilmaha yar in uurka ku jira in hooyada u gudbiso xilliga dhalmada ama xilmiga ay naas nuujinayso ama xilmiga uu ku jiro ilmaha uurka hooyadii. Intaasoo hab baa lagu kala qaadi karayaa oo markaa xanuunka ku gudbi karaya. Intaasoo qofku uu ka taxadiro, haddii uu qofku soo ogaadana goob caafimaad dhaqso u tago ayaa habka ugu muhiimsan ee lagula tacaalo ah xanuunkan jaundice.
Imika yacni waxaad ka dhawaajisay hooyadoo kale inuu ilmaha yar ka qaadi karo. Imika waxaa jira ilmo yaroo imika dhashay aan naaskiina laga dayn karin, hooyadiina wax kale ayna u haynin. Ilmahaasoo kale hooyadaas see ula tacaalaysa, xanuunka uga badbaadin kartaa?
Horta waa arrin in badan laga doodo oo controversial waxa Ingiriiska lagu dhahaa ama muranka badan ka taagan yahay. Oo for example oo kale waxay ku xidhan tahay haddii hooyada uurka leh ay xanuunka qabtay marka hore, deedna ay hooyada caada u dhasho, ilmihii yaraa la jeegareynaya. Haddii intaanu markaa ilmihii yar dhalan ka hor lasii ogaa inuu ilmaha hooyada qabto markaa xanuunkan hepatitiska, waxaa la sameynayaa de hooyada dawooyin baa la siinayaa. Ilmaha yar markuu dhashana waa laga talaalaya, hooyadiina waa laga talaalaya iyadoo uur ku sita. Ama waxa haddii aan la ogeyna marka uu dhashay in hooyada sheegto inay markaa ay xanuunkan ay la diristay xanuunkan uu qabay marka horena, markaa ilmaha yar dhasho ayaa laga talaalaya ilmihi yaraa. Hooyaduna markaa naaska way siinaysaa, waa way feeding garayn kartaa ama way quudin kartaa ilmaheedii yaraa. Habkaasoo miran baa loola tacaalaa.
Habkaaba yacni hooyada ilmihii ay kula tacaalaysaa wadada naaska ku siin kartaa.
Nacam.
Ugu dambeyn waxaad sideed ula talin lahayd? Waxaa jira ubad, waalidiin, waayeel, kulli bulshadayna daawanaysa xanuunka yacni dhibta badan ku hayeed kasoo sheekaysay dhibaatada uu leeyahay iyo weliba sida loola tacaalayo. Ugu dambeyntii maxaad kula talin lahayd? Sidee iskaga ilaaliya, sidee baad kaga badbaadaysaa, maxaad tala siin lahayd adiga doctor ah?
Horta dhowr arrimood baan u kala qaadan lahaa. Arrinta wacyigelinta bulshadeena horta waxaan ku wacyigelin lahaa number one ama qodobka koowaad aan u sheegi lahaa waxa weeyaan: war bulshooy, qofkii jaundice-ka qabay inta aan guriga kuu yaallo ee dabka qofka lagu mudayo ee qofka dhaqan Soomaali lagu tacaalayo, number one waxaan kula tacaali lahaa goob caafimaad dhaqsaa loo geeyo qofkii. Waa qodobka koowaad. Dadkeena waxay u badan yihiin, sidaad ka warhaysan Nimca mooyaane, waxay u badan yihiin dadkeena reer miyi ama dad bulshada ku nool oo halkan asalkeena kasoo jeeda ahaa miyiga. Waxaa jirta taqaaliid ama culture ama dhaqan adag oo aynu leenahay oo sheegaya qofka hadduu bukoodo oo jaundice yeesho oo miyi yaalo inaan la qaadinba. Waxyaalaha kugu yaabka waxaa ka mid ah arkaysa hooyo ku bukootay ama aabbo ku bukooday Hawd guntii ama Nugaal meesha laga doona laga keenay oo la leeyahay ilmihii hooyadii aabihii la qaadi kari maayo, beerkaa dhaqaaqaya, waxyaalaha oo beerkaa dhaqaaq sameynayo, gaadhiga xamili maayo, la saari maayo, deedna qofka kaa ku dhimanayo. Markaa horta waxaan ku talin lahaa number one in goobo caafimaadka sida ugu dhaqso badan qofka loo geeyo oo markaa caafimaadka qofku si hore loogu qabto wax shaqo oo wax hore loo yaqaano early diagnosis, early management, ama marka hore loo ogaado xanuunkii, dawada xagga hore qofka laga siinayo. Dambe dadka wacyigelinta koowaad siinaya waa taa. Wacyigelinta labaad waxaa siinaya hooyada uurka leh ee isku og xanuunka. Waxa weeyaan hooyadaas inay la tashato dhakhtarkeeda oo ay ku tiraahdo: "Waxaan leeyahay xanuunka jaundice-kan leeyahay, maxaan dawo ma qaadan karayaa talaalkii ilmahayga yar siduu ku dhalanaya?" Inay markaa hooyadu ay aware ku noqoto oo ay waaci ku noqoto, kasoo jeesato sida ay ilmihii yaraan u badbaadin lahayd, iyaduna xanuunkii markaa aan u gudbin ilmaheeda yaraa. Waxaan kaloo aan fariinta gudbinaya ka saddexaad, qodobka saddexaad, dadka dhalinyarada ah, dadka waayeelka ah, dadka ragga ah, yani productive age ku jira, xilliga wax soo saaraya, shaqeynaya, inay sida ay sidaan hore soo sheegay, preventionku ama kahortagu waa muhiim, uu ka dawan yahay daweynta, uu ka fiican yahay. Marka inay hore u qaataan talaalka oo is talaalaan ayaa markaa aan uga soo talin lahaa si xanuunkan markaa ay uga hortagaan. Talaalkaas waa muhiim. Waxaa la qaataa saddex goor baa la qaataa talaalka oo 6 bilood baa qofka la daweeyo. Talaalka saddex jeer kala qaadanayo. Talaalka waxay ku dhahaan culimada saynisku, waxay dhahaan waa 20%, waxaa la dhahaa 99%, 99% qofkaas wuxuu noqonayaa protective, inuu ka hortago xanuunkii. Oo markaa waxaa la dhahaa 20 sano Ugu yaraan sida imika WHO guideline ay sheegtay, 20 sano ilaa 25 sano ama ilaa for life, qofku intuu nool yahay waa ku difaaci karaya xanuunkii. Marka wax musqarar maaha, xanuun naftaada saameyn kara oo dili karaya oo ah meel walba yaalo oo meel walba available ka ah oo laga heli karayo. Waxaan ku siinaa
Talaalka haddii la qaato, yacni waa Sii noolaan kartaa.
Waa ka hortag. May, waxa weeyaan qofka hadduu xanuunka intaanu qaadin ka hor waa inuu iska talaalaa, talaalka qaataa si uu uga hortago xanuunku inuu ku dhaco. Taasaan muhiimadeedu tahay ujeeda.
Aad baad mahadsantahay, doctor. Ugu dambeyntii waxaan ku siin lahaa kelmadaada salaanta. Ayaad jecleyd inaad halkan ka salaanto, salaan u mariso, maadaama waqti badan aadna siisay habeenkan caawa studio marti noogu hayd, weliba adoo meel dheerna nooga yimid, ayaad jecleyd inaad halkan ka salaanto?
Horta nimca, horta dee salaantu dadka horta muslimiinta oo dhan waan salaami lahaa. Waxaan salaami lahaa oo kale faamiligayga, cidda muuqayga iyo magacayga taqaanta horta si guud, ardayda waxaan u baro, aan wax u dhigo, hadee health staffka caafimaadka ka wada shaqeyno, dhakhaatiirta dhammaantood, faamligayga, xaaskayga Xane Maxamed Aadan iyo inankayga yara cusube Axmed Nuux Ismaaciil Bootaan, walaalahay ilma Ismaaciil Bootaan oo meel dibad iyo dalba kala jooga, reer Bootaan faamiliga oo dhan, dadkaan abtiga iyo dad adeerka iyo gacal iyo sokeeyaba, ciddan wax isku nahay oo dhan waan salaami lahaa. Waxaan aad kaloo aad ugu salaami lahaa dhakhaatiirtan ka wada shaqeyna Hargeysa Group Hospital oo ugu mudan yahay Dr. Idriis Cali Xasan. Aad iyo aad baan u salaami lahaa, saaxiib qaali agteyda ah iyo adigoo hadda dehinaya barnaamijkaba.
Aad baan kaaga qaaday. Waxaan rajeynayaa dadkaa badan eed salaanta habeenkan caawa Star TV aad salaanta u marisay inay dhammaantood salaanta kaa qaadeen. Daawadayaal, habeenkan caawa kaasi wuxuu ahaa Doctor Nuux Ismaaciil Bootaan oo ka shaqeeya Hargeysa Hosbitaal, oo ah doctor ku takhasusay xanuunada guud, isla markaana inooga waramay xanuunka jooniska, dhibaatada uu leeyahay uu ku hayo dadka Soomaaliyeed. In guud ahaanba warbixinta habeenka intaabaan kusoo afmeeraya. Dhammaan intiina waqtigana siisay iyo Doctor Axmed oo habeenkan caawa stuudiyaha igu martay waqti badan soo siiyey, dhammaantiin waan nii wada mahad celinaya.
Inankayga magaciisa ugu yeedhay, inankayga magaciisa ugu yeedhay Dr. Axmed baa gudushay, maasha Allah.
Waa inanka magaciisa maa ku daray, dhib malaha. Nuuxu, aad baad umahadsan tahay iyo walaalkayo isna waqti badan soo siiyey. Kulligiin baan ii mahad celinaya. Waqtigan waqti xiga iyo toddobaada dambe inaan dib ugu kulanno ayaan rajeynaya.
Daraasad cusub ay samaysay xarunta qaranka ee dalka Masar ayaa shaaca ka qaaday in basasha iyo toontu raad khatara ay ku leedahay ka hortaga fayraska ku dhaca beerka. Sidoo kale waxay labada geedyarood astaamo iyo hor istaag uu xanuunkani ku keeni karaa qofka beer xanuunku ku dhaco. Waxaa kale oo ay daraasadan iftiimisay dhowr arrimood oo ay sheegtay inay ka mid yihiin sababaha keeni karaa jooniska fayraska ee ku dhaca beerka. Guud ahaanba beer xanuunka waxaa ka mid a dawooyinka oo uu qofku cuno si aan qorshaysnayn, xitaa haddii ay yihiin dawooyin caadi ah oo dhakhtar uu qoray. Waxaana loo baahan yahay inuu ilaaliyo xaddiga saxan ee uu cuno iyo wakhtiyada saxda ah. Biyaha iyo cuntada, guud ahaanba cabitaanka uu qofku qaadanayo oo wasakhaysan ama la falgala sunta xasharaadka iyo cayayaanka lagula dagaalamo. Waxaa ka mid noqon karaa sunta beerleyda u isticmaasho in ay lala dagaalamo oo soo baxo ilaalinta xasharaadka, suntaasi oo inta badan la falgala geedka markaas weli oo ku jiro xaalada bixitaanka oo aan dhammaystirnayn. Marka ay sidaasi tahay, guud ahaan dadka Soomaalida ayaa faaqidaadan geedkan qaadka lagu sheego inuu xilliga uu bixitaanku ku jiro ay beeralaydu si aan caadi ahayn ugu isticmaasho sunta. Daraasadani sidoo kale waxay sheegtay inay keeni karto cuduro kale oo ay ka mid yihiin kansarka. Bal haan eegno Doctor Nuux Ismaaciil Bootaan oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka Hargeysa oo inooga waramaya faa'iida darada ku jirta xanuunka jooniska oo noogu martay ay stuudiyaha Star TV ee magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, haddii aan intaas kaga imano warbixinteena koowaad oo aynu kaga hadlaynay xanuunka loo yaqaano jooniska amba cagaarowga, daawadayaal, warbixinteena labaadna waxaynu kaga hadli doonaa dhibaatada ay leedahay dawada aan dhakhtarka qorin ay ku haysa bulshadeena amba shicibkeena. Warbixintaana waxay inoo diyaarinaysa wariyaheena Farax Ayaan la Dayax Weerar. Daawasho wanaagsan.
Wacanoo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba. Barnaamijkeena muuqaalka bulshada xubintiisa labaad caawa waxaynu kaga hadli doonaa faa'iida darada ay dawadu ku hayso bulshadeena marka si khaldan loo isticmaalo amaba iyadoon dhakhtar qorin la isticmaalo. Barnaamijkeena waxaan doonayaa inaan bulshaweynta Soomaaliyeed uga faa'iideyno dhibaatada weyn ay ku hayso dawooyinku iyagoon dhakhtar la kaashan markay isticmaalaan bulshadu. Haddaba waxaa isweydiin mudan dhowr su-aalood oo ka horeeyay barnaamijkeena intaynaan faahfaahintiisa u gelin. Xaggee ayay dadku ka iibsadaan dawooyinka Aan dhakhtar kuu soo qorin. Maxayse kula tahay sababta ay dadku u iibsanayaan daawada iyadoon dhakhtar u qorin? Haddaba maxay tahay dhibaatada uu kala kulmo qofka isticmaala amaba qaata dawo aan dhakhtar u qorin amaba xanuunkiisa ku salaysnayn? Sidee xal loogu heli karaa daawo aan dhakhtar kuu qorin oo aad qaadatay? Sidee se xal loogu heli karaa bulshada badankeedu maadaamay caadaysteen inay qaataan daawooyin aan doctoor u qorin?
Waxaa la wada og yahay in bulshada Soomaaliyeed iska cunaan daawooyinka marka ay dareemaan xanuuno amaba xaalad caafimaad darro la soo daristo. Daawada ay cunayaan waxaa laga yaabaa in waa hore amaba xilli hore uu u soo qoray digtoor, weliba ugu soo qoray xanuun kale oo kan maanta haya ahayn. Waxaa laga yaabaa oo kale in dawadan uu qofku isticmaalayo loo soo qoray qof kale oo ay isku xanuun dareemayaan, laakiin xanuunkoodu kala duwan yahay. Waayo waxaa jira laba qof oo isku xanuuna oo haddii la doono caloosha laga wada hayo, laakiin haddana habab kala duwan ay calooshu u xanuuntay. Qaadashada dawooyinka aan dhakhtarku kuu qorin amaba si khaldan loo isticmaalo amaba aan ku habboonayn xanuunka ku haya, iska daa inay ku caawisee waxay khatar gelin kartaa naftaada, halka dadka qaarkoodna ay u dhintaan. Sababtuna waxa weeye daawooyinku waa kiimikooyin la isku dardaray oo mid walba oo ka mid ah loogu talagalay inay daaweyso xaalad cayiman. Haddaba miyaanay habboonayn in bulshadeennu taxadar muujiso kana feejignaato dhibaatada uga imanaysa khalad isticmaalka daawada? Inta badan bulshaweynta Soomaalidu kuma baraarugsanaato khatarta ka dhalan karta daawooyinka khaldan oo ilaa heer dhimasho gaadhsiisan. Waxaad arkaysaa farmasiyo amaba aan nidhaahno dukaamo, kuwaas oo ka gadaya dadka daawooyin aan dhakhtar qorin. Taxadarna iskama saaraan daawooyinka ay ka gadayaan dadka. Sababta ugu weyn ee ay saa u samaynayaanna waa dabagal la'aan xagga sharciga ah iyo wasaaradaha qaabilsan kaantaroolka daawooyinka oo ka gaabiyey roolkoodii amaba hadafkoodii. Dhakhaatiirta ayaa iyana ka qayb qaadata khaladaadka dadku daawooyinka u isticmaalaan, kuwaasoo ku qaaliyeynaya daawooyinka baadhitaanka amaba tigidhada lagu galayo oo laga yaabo inay bulshada qaar iska bixin kari waayaan. Waana sababta dadka qof weliba naftiisa digtoor isaga dhigtay. Waxaa jirta iyana dad daawooyin dhakhtar u qoray qaata, balse maalmo kooban gudahood joojiya dawadii oo aan u dhammaan markay caafimaad dareemaan. Taasina bulshada ayay ku badan tahay oo waxaa la odhan karaa caado ayay ka dhigteen. Looma baahna xanuunkii oo aan kaa tegin inaad joojiso dawadii aad isticmaali jirtay. Loomana baahna marka xanuunku kaa baxo inaad soo celiso dawadii oo aad halkii kasii bilowdid oo aad isticmaashid. Sidoo kale iyana looma baahnaa in daawada marka dhakhtar kuu qoro ee aad ka bogsato xanuunkii, haddaad xanuunkii dib u dareentid dawada lafteedii qaadatid, waayo waxaa laga yaabaa inuu xanuunkaagii fududaaday amaba uu sii yaraaday. Waxaa jirta iyana dad daawooyin dhakhtar u qoray qaata, balse maalmo kooban gudahood joojiya dawadii oo aan u dhammaan markay caafimaadaan kadib. Caafimaadku waa shay muhiima, waxaana loo baahan yahay inay bulshadu taxadar muujiyaan oo joojiyaan qaadashooyinka dawooyinka aan loo qorin, sidaanay iyagu caafimaadkoodii wax u yeelin halka islahaayeen xanuun iska daweeya. Farmasiyada iyo goobaha daawada gadaana waa inay bulshadooda u naxariistaan, u diirnaxaan, kana joojiyaan daawooyinka ay u miisayaan shacabka. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa farmasiyo sidii dukaan oo kale loo soo gelayo oo lagaga adeeganayo bacweyn.
Daawadayaal, halkaad nagala socoteen eed ka dheehanayseen barnaamijkeena waa Star TV, xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkeenanba sidaad wada daawanayseen waxaynu kaga soo hadalnay laba warbixinood oo aada iyo aada u muhiim ahaa oo aad ka faaidaysateen ayaan filayaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaa idiin soo jeedinaysa anigoo Ikraan Mahdi Xasan, Ikraan Shamaakha. Waxaa sidoo kale igala qayb qaatay wariye Farax Ayaan la Dayax Weerar iyo wariye Nimco Cabdiraxmaan Maxamed oo inooga waramayay labadii warbixinood ee muhiimka ah oo inoona soo diyaariyey. Dhinaca kamarada sidoo kale barnaamijkeena waxaa qayb libaax la ka qaatay Muxuyadiin. Sidoo kale qaybta editorkana waxaa ka qaatay injineerkeena, Injineer Cago. Barnaamijkan barnaamij lamida intaynu ku kulmano waxaan idinku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.